Qaybsataa indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay. Qormada nolosha taho naftaadii la qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay. Sidii ubax qaniyaho kasoo.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maamulka magaalada Wajaale, fanaanka weynaa caanka ah Cawaale Aadan, oo si kaliya laaba aanu leenahay ugu soo dhowow Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Cawaale Aadan waa fanaan laga yaqaano caalamkao dhan, Afrikana runtii taariikh muhiima ku leh. Markaa waxaan leenahay Cawaale Aadan, qalbi furan, gacmo furan, kaliya laab ku soo dhowow. Saaka 6dii sidii loo soo baxay ilaa saacaddaa waxaa loo taagan yahay soo dhoweynta Cawaale. Cawaale waa nin caalamkao dhan laga yaqaano, gaar ahaan waa nin qaran oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Adduunkana qofku haddii uu soomaalinimada aamino, wuxuu noqonayaa qof adduunkaoo dhanna sumcad iyo magac ku yeesha, ee noloshiisoo dhammina ay noqonayso wax mustaqbalka aad iyo aad u fiican.
Fanaanka caanka ah ee Soomaalida ka dhexeeya, waxaan leenahay dalkaagii hooyo iyo dadkaagii aadaad u jeclayd ku soo dhawow.
Soo dhoweyntan kulley midaan qiimayn karayo ama aan ka hadli kara maaha. Il kastoo arkaysaay waa ujeedaa. Runtii waxa weeye waxay dadku ku tusaan waxa ay ku hayaan. Deegaanku waa dhul aan soomaalinimana aan dhulkayga ah, abtirna dhulkayga ah. Waxaan leeyahay runtii gurigaygii hooyo iyo meeshii ma garanaysaaye aan dhaxal iyo awooba u lahaa ayaan joogaa. Waxaan leeyahay Jigjiga is my home, Diridhaba is my home. Waxaan leeyahay dhulkaygii baan joogaa. Runtii sharaf iyo karaamad bay tahay. Jigjiga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xindiga caashaqa taho aduun baan kugu qancaa, rajada qiil baad u tahay, qawlkana sharaf baad u tahay. Xindiga caashaqa taho aduun baan kugu qancaa, rajada qiil baad u tahay, qawlkana sharaf baad u tahay.